Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu yasiibiyo kelimadda xaqa ah. Sidaad la socotaanba, waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo dhammaanba xubnaha kooxda Tala Ku Nool oo runtii labadii wiigee lasoo dhaafay qabtay shaqo aada u muhiim ah, wax badanna u qabatay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan waxyaabihii labadii wiig ee ugu dambeeyey ama dhowrkii beri ee ugu dambeeyey ka socday dhammaanba miidiyaha iyo social mediaha intaba kulligood usoo fadhiistay inaan caddeeyo dhowr arrimood runtii oo baryahanba laisla daba wareegayey iyo waraysi aan bixiyey ama live aan soo galay dhowr beri ka hor. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mar kale ugu celiyo bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu socdaa dagaal runtii aad iyo aad u qaraar. Dagaalkaasi waxaa ku haya waddankeenna Soomaaliyeed hay'ado shisheeye oo ka turjumaya danaha waddamo shisheeye, waxayna adeegsanayaan dad ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu u muuqda inay ka fakarayaan danta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaha marka inaan arrintaa yaraha iftiimiyo anoo kusii xiriirinaya weliba midda la socota eedeymaha aniga la ii soo jeediyey. Marka ugu horreysa waxaan rabaa mahadcelinta kadib markaan u mahad celiyo dhammaanba taageerayaasheenna iyo shacabka Soomaaliyeed ay taageeray, markaan u mahad celiyo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan si gooniya ugu mahad celiyo shakhsiyaad leh rag iyo dumar ee runtii difaacay shakhsiyan aniga cirdigayga, sharaftayda iyo shakhsiyaddayda iyo familkayga. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan ugu diirsaday, waad mahadsantihiin. Waxaan Allah subxaana wa tacaala idinkaga rajeynayaa in Ilahay idinka abaalmariyo. Aniguna iyo kooxda Tala Ku Noolna waan ognahay waxa aad u gasheen annaga iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanba. Waxaan jeclahay inaan u gudagala marka tuducda arrinta. Waxaan codsanayaa in dhammaan dadka ku jira laynka ay sii share gareeyaan oo ay la wadaagaan pages-ka kaleeto si ay u gaarto arrintani bulshada oon uga hortagno beenta iyo dagaalka lagu wado waddankeena. Dhowaan, sidaan horba idinkugu sheegaba, intii aan la faafin dacayaddii iga dhanka ahayd ee aad aada u fool xumayd ee lagu sheegay inaan ahay qof dilaa ah, iyadoo danta laga lahaa ay ahayd In la burburiyo sumcaddeyda iyo shakhsiyaddeyda si loo burburiyo dhambaalkii aan waday, anigoo ahaa ahna guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool ee u dhaqdhaqaaqda bedelidda dhaqamada qaldamay ee Soomaaliyeed iyo taariikhda qaldanta ee Soomaaliyeed, sida in la bedelo calanka iyo astaanta qaranka, in la tirtiro haybta koorka, in dib loo qoro taariikhdii. Waxaan sameeyey statements ama hadal aan idhi ayaa muddo waxaa ku mashquulsanaa dadka cadowga Soomaalida ah oo runtii ka soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo horusocodka waddankeena Soomaaliyeed, necabna in waddanka Soomaaliyeed dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo dhaqamada khaldan iyo diimaha khaldan ee naloo geliyey ama dhaqankeenna ama calankeenna ama astaanteena qaranka. Dadka iyagaahi waa cadowga waddanka Soomaaliya, waa cadowga diinta Islaamka. Dadkaasi markaa, saan hore idinkugu sheegaba, markaan ogaaday in ay soo socoto in lay dacaayadeeyo, isla markaasna ay soo socoto in markhaatiyaa la keeno, waxaan qaadanay go'aan. Haddii aan nahay reer Tala Ku Nool, go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa inaan anagu hogaamino, inaan jidayno ama jihayno dadka markhaatiyaalka ee ay keensanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan fahmin marka aan leeyahay inaan jihayno markhaati qof cadow kugihii uu wato. Sharciga caalamka ama maxkamad marka la joogo waxay u kala baxdaa maxkamaduhu mid la yidhahdo public opinion in maxkamad caadiya. Maxkamadda public opinionka la yidhaahdo ayaan hadda ku jirnaa. Waa maxkamadda aan ku doodayno aniga iyo kuwa qaran dumiska ah ee kasoo horjeeda dhaqanka, diinta iyo horumarka dalkeena, iyagoo u arkaa inay ka helayaan sandareerto una adeegaya gacmo shisheeye ama dowlado shisheeye. Waxaan jeclahay marka inaan idiin sheego waxa aan ka wada jihaynta aan jihaynay. Marka aad maxkamad tagto, aadna tahay lawyer ama sharci yaqaan aad tahay, waxaad awood u leedahay, haddii aad og tahay in waxa lasoo wado ama kiiska adi kaa soo horjeeda uu been yahay, in aad jihayso markhaatigaas. Waxaad ku jihaynaysaa inaad u sheegto ama aad keento erey been ah, laakiin isaga la qurxoon. Markaad ereygaas beenta oo isaga la qurxoon keento, qofkii wuxuu sii raacayaa ereygii beenta isaga la qurxoona, isla markaasna wuxuu galayaa khaladaad fara badan oo hadhow aad kaga daba tegi kartid. Maalintii markii aan hadlayey waxaan idhi waxaan jiray 16 sano, 17 sano, 16 sano, 17 sano. Ujeeddadii aan ka wada waxay ahayd arrintaasi in dadka markhaatiga noqonaya ay raacaan oo ay ka dhigtaan halkudhig, kadibna ay inkiraan waxyaaba xaqiiqo ah oo hadhow gadaal ka soo baxaya laguna qaban karo, sida dhacdayba. Markii aan idhi waxaan jiraa 16, 17, markhaatiyaalkii la keenay waxay la yimaadeen dhowr shay oo maanta aan rabo halkan idinku tuso ama aad aragteenba inay been yihiin. Kow, waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed jabhad. Sida aad ku maqasheen nimanka la soo adeegsaday ee dowladaha shay ay soo adeegsadeen ee bixiyey markhaatiga, mid wuxuu yidhi waxa uu ahaa staffka goonida ah ama bodyguardka goonida ah oo khaaska u ah wasiirkii Gacmo Dheer u dhignay ee ahaa inaan hogaamino dadka markhaatiga nagu furay ama markhaatiga beenta igu furay. Arrintaas marka aan saxo, anigu intii aanan Radio Muqdisho ka shaqo gelin waxaan ahaa macallin. Waxaan ka shaqaynayey gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jilib. Waxaan macallin ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur Xuseen. Waxaa maanta weli jooga, waxaa halkan ila jooga, waxaa galabtay ila joogay mid ka mid ahaa ardadii aan macallin ku ahaa. Waxaan ahaa macallin dhiga maadada Carabiga iyo diinka, luqadda Carabiga iyo diinta Islaamka. Muddo ayaan ahaa reer Jilib. Reer Jilib waa yaqaanaan. Magaca la igu yeeri jiray markaasi ka sokow magacayga ii qoran Ee sharciga ahaa. Waxaan lahaa naynaas. Naynaastaydu ma ahayn Taakeeye. Reer Jilib iima yaqaanaan Taakeeye. Reer Jilib waxay yaqaanaan magac kale. Magaca kale wuxuu ahaa Ustaad Michael. Waa ogahay inuusan qurux badnayn, laakiin waxaana nin yar oo aad u labis badan. Magacana waxaa igu dhejiyey ardadii aanu ahaa macallinka. Maantay qofka reer Jilib joogay, waqtigaa joogay ee xusuustaahi wuxuu xusuusan karaa Ustaad Michael, qofkii la oran jiray, macallin dhiga Carabiya diinka, ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur Xuseen. Waa xusuusan kartaan. Waxaan jeclahay marka inaan xuso dadkii aan saaxiibada ahay, aan isla soco jirin, sida ninka la yidhaahdo Daawud Cali Raaxoye Caalin oo ahaa nin Gaaljecla, iyo Ibraahim Maxamed Aadan Ibraahim Akhiro oo ahaa nin Garra ah, iyo Gaalkacyo, magaciisii ma xusuusto, oo ahaa Shiiqaal. Waxay ahayn saaxiibadayda, dadka aan sida goonida iskugu dhownahay. Waxaan codsanayaa marka ardadii waktigaa aanu ahaa macalinka dugsi, macalinka Carabi iyo diinka ee dhiganaysa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, qofka videogan maqlaahi inuu soo duubo video ama uu la soo xiriiro miidiyaha. Dad badanaa caan ku noqday inay rifaan Sufyaan Sheekh Axmed. Adigu dhinacaa ka gal, ila soo xiriir ama la xiriir social mediaha, u sheeg markhaatigaasi waa markhaati xaqa. 1991-kii markii Siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho, dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Nuur aan ka shaqaynayana ay burburtay dowladdii, ciidamo ay soo galeen, laysku xabadiyey magaaladii Jilib, waa ka soo tegey. Waxaan imid Radio Muqdisho. Markaan Muqdisho imid, waxaan imid Radio Muqdisho oo markii horeba aan jeclaa, xiisayn jiray. Dhowr mar intii Siyaad Barre uu joogay, markii aan imaadoon Xamar soo booqdo, aan tegi jiray inaan noqdo wariye. Meeshii ayaan imid, halkaas ayaan shaqada ka bilaabay. Xaqiiqdu waxay tahay waxaan ahaa nin ka firfircoon kana cilmi badan dadka intooda badan ee ka shaqaynaysa markaas Radio Muqdisho. Taasi waxay kasoo horjeedaa in la yidhahdo jabhad uu ahaa, waxna ma uusan aqoonin, ama wuxuu la socday ciidamadii General Caydiid. Haddii aan 1991-kii aan Jilib ka imid, haddii aan ahaa macallin dhiga maadada Carabi iyo diinka, isla sanadkaasna haddii dowladdii ay sii jiri lahayd ku xaroon lahaa jaamacadda, waxaad fahmi kartaan in aan ka aqoon badnaa dad badan oo aan soo maray waddada aan soo maray. Waad fahmi kartaan markaad macallin noqonaysid tababarka loo baahan yahay iyo wax loo baahan yahay inaad soo martid. Arrintaasi waxay ka soo horjeedaa completely markhaatiga ay fureen saddexdooduba, oo saddexduba isku raaceen inaan ahaa nin jabhada ahaa, nin bodyguard ah oo waardiye ah, watay qori iyo tuute. Arrintaas ayaa diidaysa nin mutacalima, polished ah, soo shaqeeyey muddo, ku soo dhaqmay gobolka Jubbada Dhexe, weligiis aan jabhad noqonin, weligiis aan qori qaadanin. Waad fahmi kartaan descriptionka ay bixiyeen inuu yahay qalad. Sababta keentay inay descriptionkaas ama iga bixiyaan sharaxaadaasna waxay ahayd because anigaa ku hogaamiyo. Waxaan ku idhi markii hore waxaan jiray 16 sano, 17 sano. Haddii aan sheegi lahaa taariikhdan aan hadda maanta idiin sheegayo, ma aysan dheheen wuxuu ahaa jabhad, ma aysan dheheen wuxuu la socday ciidamadii General Caydiid, because waxay ahaa lahayd logical, wayna soo hubi lahayn xaqiiqdii, oo waa wax fudud oo la heli karo in xaqiiqda ay tahay waxa aan sheegayo, inaan macallin ahaa. Laakiin maadaama ay aamineen 17 sano, 16 sano inuusan noqon karin macallin, waxay go'aansadeen inay igu cambaareeyaan ama dawsha ii saaraan waxaanan aniga ahayn. Taasi waa qodobka koowaad. Waxay kaloo ku dhaceen dabinta aan u dhigay oo ahayd inay diidaan inay sheegaan laba qodob oo kaleeto oo beena. Kow, waxay yidhaahdeen markii falkii lagu dilay nimanka afartaa ee ay sheegeen Waa sida iyagu sheegeen ee aan ay yidhaahdeen igu eedeeyeen aniga. Waan ka soo cararay Raadiyo Muqdisho. Iskuma aysan raacin arrintaas. Nin ka mid wuxuu yidhi waa ka soo cararay, ninna wuxuu yidhi wuu sii joog. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan la wadaago sidaan horeba waraysi ugu bixiyey inaan ahaa wariyaha khaaska ah ee ra-iisul wasaarihii markaasi jiray Cumar Carte Qaalib. Waxaan sidoo kale access furan u lahaa inaan tago xafiiska madaxweynaha Cali Mahdi markaas. Haddii ay sidaasi xaqiiq tahay, marka nin wariye ah oo sida ay sheegeen intuu sidii xoolihii ula baxay niman wariye ah ku dilay bildinka ama sartii wasaaradda warfaafinta, musawicii u dhowaa intuu midba watay ayadoo loo joogo barqacad loo jeedo ku soo toogtay, soo baxay, mid kala watay soo toogtay, macquul ma noqoteen nin ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne inuu ogolaado xafiiskiisa ama loo ogolaado inuu noqdo wariyaha ra-iisul wasaaraha? Waxaan kaloo sidoo kale macquul noqoteen haddii aan ahay nin aqoontiisu ay liidato oo iska xoogsaday, ayadana lama ogolaadeen. Ragga markhaatiga furay ee markhaatiga beentaa furay nin ka mid ayaa wuxuu yidhi qualificationkiisuba ma uusan gaarinba, because nin wax barta ma uusan ahayn. Waxaa laga rabaa sidii uu ku diidi lahaa waxbarashadaydii aan soo maray ee markhaatiga la maantay. Waxaa kaloo cajiib ah dadka markhaatiga loo qabsaday nin ka mid ihii maba jooginba waqtiga ayagaa Radio Muqdisho. Ninkaasi waxaa annaga haddaan nahay reer Talo ku Nool naga mamnuuca inaan shaksi magac dhowno, annagoo diidan in ay meesha ku dhimato respectabilitygeena iyo sumcaddeena. Waxaan u taagannahay inaan saxno dhaqanka, taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay macallimiintii Soomaalida. Waxaan isu aragnaa inaan nahay macallimiinta Soomaalida. Waxaan isu arkaa inaan nahay macallin qaranka Soomaaliyeed, raba inuu waxbaro bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed iima habboona inaan qof magaciis sheego, balse waxaad garan kartaa nin ka mida ragga markhaatiga furay maalintaa dhibkaasi dhacayo sida ay taariikhda ku sheegeen oo la yidhi 8-dii Abril bay ahayd, qofkaasi ma uusan joogin Muqdisho iyo Radio Muqdisho mid. Waxaa marka wax lala yaabaa adigoon joogin Radio Muqdisho, adoon even joogin Muqdisho, inaad markhaati furtid oo tiraahdid dad buu dilay. Was something very shameful. Waxay caddaynaysaa taasi marka beenta iyo waxaas laygu soo edeeyey inaysan waxba ka jirin. Waxa uu shakhsigaasi qiranayaa in warka loo soo sheegay, asaguusan goobjoog ba ahayn, isagaa qiranaya. Waxaa kale ninka kale uu qiranayaa, ninka ugu hadalka dheeraa wuxuu qiranayaa in marka ugu dambaysa waraysigiisa wuxuu leeyahy waa ku tuhunsana. Waryuhu dhowr mar uu ku celiyey, inkastoo waryuhu laftirkiisu uusan samaynin waraysi cadaalada, uu ku celiyay dhowr mar. Wuxuuna runtii ku celiyey ama uu weydiiyey in uu goobjoog ahaa. Mar kasta wuxuu yidhi goobjoog baanan ahayn. Wuxuu yidhi waa la ii sheegay. Haddii marka ay sidaa tahay, haddii loo sheegay, markhaati ma noqon karo. Hore ayaan waxaan idiin idhi waxaa laygu eedeynayaahi waan wax waxba ka jirin. Waxaa laygu eedeynayaahi ma aha wax xaqiiqa. Maantay waxaa bulshada Soomaaliyeed u cad labada qofood iyo saddexda qofood baan dhaho oo la yidhi waa markhaati nool. Markhaati nool maaha waxa loo baahan yahay, waa markhaati goobjoog ah oo xaqiiqda og. Xaqiiqdu, walaalahayga Soomaaliyeed ee Islaamka ahow, waa sidaas. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso dhowr dhacdo ee ka dhacday intii aan joogay Muqdisho sannadahaas. Sufyaan Sheekh Axmed waxaa Allah subxaana wa tacaala sabab oo dhigay inuu dad badan oo beelaha laygu eedeeyay maantay inaan dhibka u geystaya anigu aan badbaadiyey, waday, baabuur saaray amba bixiyey. Waa wax xaqiiqoo jira.
Waxaanan aaminsanahay way fahamsan yihiin, wayna ogyihiin ragga aan warkaas ula jeedo. Waxaan jeclahay markhaatiga inay furaan maanta. Xaqiiqdu waa sidaas. Qaar aan uga kacay sariirtayda, jiifiyey, Ilaah baad badbaadiyey, laakiin aan anigu aanan u ahaa sababta. Dadka waardiyeynayay Radio Muqdisho ee ninku markii uu waraysiga bixinayey uu ku tilmaamo mooryaan iyo wixii la mid ahi, waxay badbaadiyeen boqolaal qof oo sumcad maanta ay ku leeyihiin Soomaaliya dhexdeeda, laguna ogyahay. Waxay taasi muujinaysaa markaa inuu been kale uu sameeyo qofkaasi, xaqiiqdan uusan waxba ka ogeyn. Middaas waxaan ugu gudbayaa qaybtii markhaatiga iyo sidii annagu aan ugu talagalnay inaan ayaga u hogaamino oo aan ugu qasabno inay sheegaan been, waana ku guulaysanay. Sababtii aan u sheegay oo aan u idhi 17 sano, 16 sanaan jiraana waxay ahayd sidaas. Maantana waxaa cad, waxaa bannaanka taalla beentoodii. Waxaad kalood ka dhadhaminayseen nimanka markhaatiyaal ka bixinaya qaarkood inay ku jirto caadifad xanaaq ah iyo been ay ka sheegeen xataa wax waaqici ah oo idinku aad ogtihiin, sida nin ka mid ihi inuu yidhi afar xaasuu hal mar wada guursaday. Waxaad ogtihiin taasi inaysan xaqiiq ahayn. Wuxuu kaloo yidhi ma ahayn inuu calanka wax ka sheego. Haddaan marka intaa idhi, waxaan rabaa marka inaan galo arrinta calanka oo runtii ah iyo waxa keenay sababtaan oo dhan. Sidaan hore idinkugu sheegaba, arrinta calanka waxaa laigu siiyey, waxaa la yidhi waxaa lagugu siinayaa lacag ee ka har. Waa diiday inaan lacagtaa qaato. Lacagtii iyada ahayd maanta waxaa la siinayaa dadkaas markhaatiga beentaa furay, iyaga ayaa qaadanaya. Maadaama bajetkaasi u ahaa bajet loo qorsheeyey in qorshahan lagu joojiyo, maadaama anigii layga jooji waayey, go'aanka la qaatay wuxuu yahay in layga hor keeno dad aniga cadawiya, tashuush la igu furo, sumcaddayda la dilo, si arrintaan aysan u soconin. Waxaan rabaa marka arrinta calanka inaan wax yar ka iraahdo. Waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyed inay ka dhergan tahay. Annagu haddaan reer talo ku nool nahay, ma u aragna calanku inuu yahay calan qabiil, umana bedelaynin inuu yahay calan qabiil, ugumana doodaynin inuu yahay calan qabiil. Waxaan u aragnaa calanka maantay Soomaaliya ay haysatahay inuu yahay calan uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, qaabkay rabtaba ha ku timaado. Waa ognahay ina laku siray, waa ognahay ina laku khiyaamay, waa ognahay inuusan run ahayn, waa ognahay in ay ku jirto calaamada diine kale lagu caabudo. Idinkuna maanta waana la ogtihin, wax idinka qarsoon maaha. Astaanta qaranka calaamad kristaana ku jirta, annagana ma samayn, qof Soomaaliya ma samayn oo mana qorna. Qof sheegan karaahi ma jiro, ama Cawaale ama qof kale ma sheegan karo. Calanka Soomaaliyana taariikhdiisii bannaankaan dhignay. Maantana qof Soomaaliya oo awood u leh inuu nala hor fadhiisto oo nagala doodo oo u difaacahay ma jiro. Hadduu jiro, bannaanka iskeeno. Laakiin in nala caayo ama aniga sumcaddeyda lagu ciyaaro ama been la iga sheego waa shay aada u foolxun. Saan hore idinkugu sheegana, arrintaas in laygu sameeyo ma aha wax aniga la ii wado. 30 sano ayaa u dhaxaysa maalinta dhacdadan ilaa iyo maantay. Cidna iguma dhegin, mana qarsoonayn. Anigu caalamkaan marayey, macallinaan ahaa ma intaan joogay Maraykanka, waxyaaba badanaan ka qayb galay. Inta markaan joogay, sida aad maqasheen, waxaana nin muctarif oo bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo oo loogu yimaado talo iyo caqli loogu yimaado. Waxaana nin mutacalima, qof soo raadsada male. Laakiin maantay markii ay timid calanka, halkaas ayay baashu ka dhalatay. Waxaan rabaa marka inaan galo taariikhda calanka qayb yaroonan weli aanan taaban. Qaybta aanan weli taaban waxay tahay shaksiga la siiyey calanka ee la yidhi calankuu sameeyey waa kuma? Who is Maxamed Cawaale Liibaan? Aan idiin soo koobo taariikhdiisa. Marka waa muhiim inaad fahamtaan, waayo waxay kaloo caddaynaysaa sida naloo siray oo naloo khiyaamay iyo sababta ninkaas loo siiyey abaalka calanka ama creditka calanka.
Maxamed Cawaale Liibaan Muqdisho ayuu soo galay asagoo nin yara. Wuxuu ahaa darbijiif. Taariikhda aa qoraysaa TV-ga Puntland waraysi uu nin ka bixiyey ayaan ka soo xiganay arrintaas. Waxaa kaloon ka soo xiganay buugaag qoran oo taariikhda Soomaaliya ku qoran, sida Dictionary of Somali History and Leaders oo qoran la yirahdo Maxaa Xaaji, sidaan aaminsanaha magaca haddaana qaldan, balse available ah, la heli karo. Talyaaniga waxa uu urursan jiray ilmaha darbijiifka iyo kuwa agoonta, wuxuuna gey jiray iskuullada la yidhaahdo missionary schools. Missionary schools waa iskuulka ama meeshii lagu barayey in la gaaleeyo ilmaha, lana baro say wax u gaalayn lahaayeen. Waxay la mid tahay Catholic religion marka la yidhaahdo, sida dugsi Qur-aanka oo kaleeto. Keliya maaha in lagu barayo diintii, waxaad also practice garaynaysaa, waxaad samaynaysaa in aad practice samaysid. Practice means in aad u sujuudid mactabkii, inaad dhunkatid, inaad samaysid waxa la dhaho trilogy oo macnaha three in one, aad macnaha ku samaysid saddexdii halka haba ahayd iyo caabuditaankii kaleeto. Practice oo dhan inaad samaysid. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ka soo baxay dugsigaas. Markuu ka soo baxay dugsigaas, wuxuu fluent ku noqday luqadda Talyaaniga. Shaqadii ugu horreysay markii Talyaaniga sameynayeen uu ay samaysan jireen meeshaas iyo wuxuu ka ahaa kabalyeri, inuu geeyo khamriga, inuu adeego ayaga, inuu ka shaqeeyo, shaqadiisa halkaas yahay. Ma aha waxaan abuuranayno, waa wax qoran oo taariikhda ku qoran. Bar Savoy markii uu muddo joogay oo loo bogay ninkan shaqadiisa, Talyaanigu u bogay, waxaa loo qaatay xog hayn inuu u noqdo xafiiskii Talyaaniga uu ka maamulayay gumaysigii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wuxuu qayb ka ahaa, wuxuu caawinayey xasuuqayaashii dalka iyo dadka Soomaaliya. Waa taariikh qoran, taariikhan aniga sameeye ma aha. Secretary of the Colonial Generals, wuxuu ahaa xoghayn generaaladii gumaysiga waday, dadkii dilayay dalka, sida ninka la yidhaahdo Garasiyaan oo kaloo taqaanaan, oo daldalay, ma dilin xataa, wuu daldalay boqolaal kun oo Soomaaliya. Markii dagaalkii labada adduunka uu soo xogeystay ee laga guulaystay Talyaaniga, ee Talyaanigii uu baxay, ee Ingiriisku uu la wareegay dhammaan Soomaaliya, waxaa haddana uu xooghayn u noqday generaalkii deganaa Gaalkacyo ee Ingiriiska ahaa ee la wareegay qaybta Soomaaliya, qaybtan dhinacan Soomaalida. Taariikhdiisu marka waxa ay tahay inuu ka soo shaqeeyay baarkaas, laba marna uu xooghayn u ahaa, caawinayay dadkii gumaysanayay waddankeena. Waxaad taqaanaan ama aad fahamsan tihiin haddaad Soomaali tihiin, shakhsiga lagu aamino shaqada noocaasa inuu gacanyaro u noqdo janaalkii ama dadkii ama xaafiiskii waday gumaysigii iyo xasuuqii waddankeena ee la rabay in la ogaado yaa gaarsiinaya Soomaaliya dowladnimo. Waxaa ku dooday Ingiriiska iyo Talyaaniga ku loolamay. Ingiriiska iyo Talyaaniga markay ku loolameen, waxaa garab istaagay Talyaaniga toddoba xisbi oo Talyaanigu uu fangareeyey, samaystay, oo la dhihi jiray Ururka Shaqada iyo Shaqaalaha. Maxamed Cawaale Liibaan waraysigiisii uu bixiyey 1983-dii ayuu ku sheegaya. Asagaa wuxuu leeyahay toddobadaas xisbi waxaa fangareynayey, lacagta siinayey, iibsaday Talyaaniga. SYL-na waxay ka heli jirtay waxa kaliya oo dhaqaalo soo gala maamooyinka ganacsada iyo odayaasha iyo dadka Soomaalida. Haddii xaqiiqdu marka ay sidaas ahayd, Maxamed Cawaale Liibaana sida taariikhda ku qoran uu ahaa nin u dooda ama ay soo saarteen Ururka Shaqada iyo Shaqaalaha. Maxamed Cawaale Liibaan oo hor kacaya ama leader ah Ururka Shaqada iyo Shaqaalaha, waxay u ololeeyeen, waxay rabeen, ku kalsoonaayeen in 30 sano Talyaanigu uu Soomaaliya sii haysto. Waxay aaminsanaayeen oo Talyaanigu uu ka dhaadhiciyey in Soomaaliya dowladnimo loogu diyaari karo 30 sano, 10 sano inaysan macquul ahayn, halka SYL ay ku doodaysay in 10 sano lagu diyaariyo dowladnimo, Soomaaliyana gacanta loo geliyo Oo 10-kaas sano uu ku diyaariyo gumaystihii Ingiriiska. Sababta ay taas ka wadana waxay ahayd, haddii la qaada lahaa fikirkaas oo ah fikir uu horboodayey Cabdulaahi Ciise iyo rag lamidihii, Soomaaliya dhammaanteed maanta shanta Soomaaliya waxay noqon lahayd hal xabo, waayo kulligeed Ingiriiska gacanta ugu jirtay. Halka Cawaale, Maxamed Cawaale Liibaan iyo raggiisu ay ku doodayeen Soomaaliya in la gaarsiiyo xornimo ama dowladnimo 30 sano kadib, waxayna ahayd dantii Talyaaniga. Saaad og tihiin, waxaa lagu dilay wakhtigaa isagaa, waxaa la dilay ninkii safiirkii Egypt, Masar u joogay Soomaaliya, oo runtii Talyaaniga ku qasbayey ama fiirinayey in Soomaaliya xornimada la gaarsiiyo. Raggii dilay waxay ahaayeen rag ka tirsan ururka shaqada iyo shaqaalaha. Ninkii midida geli nin Soomaaliya u ah oo ka soo horjeeday in Soomaaliya 10 sano xornimo lagu gaarsiiyo, balse rabay Soomaaliya in Talyaaniga loo daayo, nin Talyaanigu soo dirsadu ahaa. Maadaama Maxamed Cawaale Liibaan uu taageero fikirka noocaasa, hormuudna uu ahaa, Talyaanigu waxa uu ku abaalmariyey in loo ogolaado sheegashada calanka maantay aan haysano. Taarikhda rasmiga ah waa middaas, taarikhda xaqiiqda ah waa middaas. Waxaa jirta taariikh fara badan oo aan hayno oo ku saabsan dad fara badan oo maanta taariikhdu ay u sheegto si fiican inaysan ahayn. Taariikhdaas haddaan reer Tala ku nool nahay, waxaan qaadanaa go'aan ah inaanaan sheegin, waayo waxaanu aragnay sheegitaankeedu wax dana oo ugu jirta qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin, balse inay dhaawici karto ama ay niyadda ka xumayn karto shakhsiyaad Soomaaliyeed oo maantay dadkooda ku dhex jira oo Islaama. Waxaan rabaa marka taariikhdu inay sidaa u caddaato, in dadku ay ogaadaan waay Maxamed Cawaale maxaa loo siiyayo shaqadii iyo taageeradii uu siiyey gumaystii Talyaaniga iyo shaqadii dheerada usoo qabtay intii gumaystii uu wax suuqayay. Taariikhdu waxay qortaa inuu ahaa nin academic ah, academic ma ahayn. Taariikhdu waxay qortaa inuu ahaa halgame, halgame ma ahayn. Labadaba ma ahayn. Taariikhda ayaa u diidaysa. Aniga ma qorin taariikhda, ma aana noolayn waqtiga isaga. Waxaan baaritaan ku samaynay, waxaan soo ogaanay xaqiiqdu inay sidaas tahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago hal su-aal. Haddii walaashayda ama walaalkayga Islaamka ahow aad fahamsan tahay, garatay, ayna kuu caddaha maantay calanka aan haysano inuusan ahayn calan annaga aan samaysanay, ay caddahay, shaki uusan ku jirin, isla markaasna ay caddahay inuusan naga turjumin wax Soomaalinima, Islaamnima, dhaqankeennii, taariikhdeennii uusan ka turjumin, haddana aad og tahay in uu yahay calaamado diineed oo annagu aan laanahay ay ku jirto, annaguna Islaamaan nahay, nala amray inaan gaalada calaamadahooda iyo dhaqankooda aan khilaafno, sabab calankaas aan ku haysanahay ma jirto. Waddanna wuxuu horumar gaaraa, dowladi waxay fiicnaataa, waxaa la hormaraa oo technologyga lagu hormaraa marka dowladdu ama waddanku uu diyaar u yahay inuu sameeyo renovation. Guri markuu duqoobo dib baa loo habeeyaa. Wax walba waa la cusboonaysiya caalamka. Technologygu 24 ka isbedeshaa. Maalintaan anigu dhashay iyo maanta isku mid ma aha. Maalintaan dhashay iska dhaaf aaladan aan kaala hadlaya, wax u dhow ma jirin. Baabuurka markaan arko ayaan la yaabi jiray. Maantana waxaan awood u leeyahay anigoo fadhiya gurigayga ama xafiiskayga inaan la hadlo malaayiin qof. Haddii aan ku dheganaano marka oon dhahno calankan inaa wajadnaa aabaa'ana, in factna aabbayaasheena uusan ahayn, gaalo Talyaaniga ay ahay, waxaan dhaawacaynaa qarankeenna iyo waddankeenna, waxaanan u diidaynaa inaan horumarno. Waxaan rabaa inaan ku daro hal xaboo kaleeto oo ah waay mucaaradka badan Sufyaan Sheekh Axmed. Maxaa loo mucaaraday? Calanka waa garanay, laakiin intaan calanku soo bixin waxaa jira mucaarad fara badan oo ku saabsan in laygu mucaarado xaasaska. Waxaan rabaa inaa hal xaba aad fahantaan. Looma ogola waddanka Soomaaliya in uu koro macnaha shacabka Soomaaliyed inuu koro looma ogolo. Waa siyaasad waaqici ah oo degsan oo loogu talagalay xitaa haddii aad maanta tahay, macnaha maanta waxaa la yidhahdaa 12 milyan aan nahay. We are not 12 millions, we are not.
Ma nihin 12 milyan, waa ka badanna. Laakiin inaad sheegato xataa laguma ogola, xataa dowladdaadu inay sheegato looma ogola, waayo waxaa la rabaa in la jideeyo inaad tahay minority, sidaa daraaddeedna la qaato dhulkaaga iyo waddankaaga iyo xeebahaaga. Dowladaha qaarkood waxay ku doodayaan ama waddamada qaarkood waxay ku doodayaan ayagoo ah 12 milyan ama 8 milyan, sida ay dadka qaarkood, dowladaha qaarkood yidhaahdaan, inay dhulka intaa leeg haystaan. Macquul ma? Waxaan rabaa marka inaan walaalahayga shacabka Soomaaliyeed aan weydiiyo, khaasatan gabdhaha isoo weeraray oo raggeed nagu dirtay, inaan u sheego: walaalayaal, arrintu saad umalaynaysaan maaha. Ma taagna nin lagugu diray iyo masayr, waxay taagan tahay badbaadada masiirka qaranka Soomaaliyeed. Wallaahi haddaanaan korin, haddaanan awood yeelan, haddaanan horumar samaynin, waddankaas aan ugu yeerno Soomaaliya ee aan leenahay wuxuu noqonayaa waddan dad kale leeyahay. Aniga waxaan ogahay wax badan, wax badan oo dadka Soomaaliya aysan ogeyn, aysan ku baraarugsanayn. Waxaan ka soo shaqeeyey, wax ka soo qabtay, la soo shaqeeyey, la isoo baray sida waddan loo burburiyo, sida populationka waddankaas loo yareeyo. Waxaan idin sheegayaa qiso yar. Waddan ka mid ah waddamadaas Baltiga ayaa waxaa dhacday in dowladdu ay qaadi weysay xanuunkii dadka qaadanayay social security waxa la yidhahdo ama retirement, lacagta dadka waaweyn la siiyo. Waddankaasi waa Belarusia. Waxay la heshiisay kambani Maraykan ku yaala ee soo saara sigaarka, waddanka sigaarka aada looga caba. Waxay kula heshiiyeen inuu ku soo daro nicotine khatar ah oo sanbabka markiiba dila, dadka waaweyn ay u dhima karaan. Waa lagu soo daray. Hal sano gudaheed dowladda waxay save garaysay lacag balaayin dollar inay dilaan dadkaas. Waxaa jira marka wax la dhaho social engineering, in la engineer gareeyo meesha, sida guri loo dhisaa loo dhisaa bulshadana. Xaqiiqdu waxay tahay marka, gabadha Soomaaliyeeday, u hili diintaada, u hili dalkaaga, u hili danta iyo diinta Islaamka. Ogolow in ninkaagu uu kula guursado. Ogolow in aad koriso ama aad soo badiso shacabka Soomaaliyeed tiradooda. Ogolow inaad noqoto gabar Islaama oo ku faanta waddankeeda, laakiin aan ku faanin laylama guursan karo. Gaalka iyo gaala jireenku ma ogola inaan badano, waa ka xun yihiin. Waad aragteen dadka iga soo horjeeda oo dumarka ah, waa dumar caariyaada, waa naaga qaawan, waa dad xataa diintooda aan la ogeyn waxay tahay. Sababta ay saas u tahana waxay tahay because of dadkaasi waxay xambaarsan yihiin fikirkii, waa dad lagu shaqaysanayo. Waxaan rabaa marka meesha ugu dambaysa inaan ku daro hal shay. Dhowaan waxaa la sameeyey accounno badan oo Facebook iyo all the social media oo lagu sameeyey magaca ama Tala Ku Nool ama aniga magacayga shakhsiyan, Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaan rabaa marka wax walbo aad ku aragtaan Facebooka ha isdhihinina Sufyaanaa soo diray. Waa mahadsantihiin. Shacabkayga Soomaalida waa jeclahay. Weli waxaan sugaynaa caddaymihii dadkii aniga iga soo horjeeda ay keeneen, ay keeni lahaayeen, ilaa haddana ma hayaan. Waxaan rabaa marka inaan ka soconno arrintaas. Annagu waxaan wadaynaa shaqada aanu hayno shacabka Soomaaliya, qarankeenna, oo ah inaan saxno dhaqamada iyo taariikhaha Soomaaliya ee Talyaaniga uu qalday ee la qariyey. Waxaan rabnaa inaan bedelno calanka iyo astaanta qaranka. Wax weyn maaha, diinna maaha, waa la bedeli karaa. Waxaana ceeb nagu ammaantay, waxaa sharaf darro ah, waxaa wax laga xumaadaa kadib markaad ogaatay in lagu siray inaad weli intaad hambariirsato sii taagnaatid meeshii. Waa wax sharaf darro ah. Innaa wajadnaa aabaa'anaa xujo maaha, caqli maaha, dood ma aha. Haddii aabbaha wax qaldan lagu siray amaba uusan ahayn sidaad adigu u malaynayso inuu ahaa, uusan ahayn geesi, uusan ahayn Waddani, Uu ahaa mid u shaqeeya kii adiga yimid inuu ku gumaysto, khayraadka qaato, laguna abaalmariyo taariikhdaadii, inaad maantay sii hogato oo tiraahdo calankaan rabaa, wax fiican maaha. Waan idin salaamaya, walaalayaal. Kooxda Talo Ku Nool iyo aniguba waxaan ka mahad celinaynaa taageerada faraha badan ee naga soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si khaasa anigu si fiican uga mahad celinayaa dadka i taageeray oo difaacay cirdigayga iyo sharaftayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.